War mar haddaa ku heshiin weyda inaad buuggaa si sharaf loogu wada qabsataan oo idinkoo iska raalliya ku wada qabsataan oo isku soo casuuntaan oo buugga wada dabaaldegtaan, in waa la laalayaa. Xukuumadduna waa ku mahadsan tahay.
Dee marna waxaad leedahay buug baa lagu qabanaya, marna waxaad leedahay waxa lagu qabanayaa shir baa lagu qabanaya.
Go'aankaasaana
Marka waaye soo gabagabaya nimanka Ciise u
De waa same same waa fahmi yacni de waxaan ka hadlayna waad garanaa dee buuggaas, dee buugga Xidhiidhisa ku saabsan maxaa adigu ma ma waa ogta waxaan ka hadlayna.
Hal su'aal aan yara weydiiyo Shiro.
Anyway, waxaan kaga baxayaa inaan markaa ninkaas, waxaan kaga baxayaa markaa inaan ninka, I hope inaan su-aasha kaaga jawaabay, inaadan xukuumaddu inay buugga inay shirkaa laasho maadaama labadii qole ee halkaa wada deganaa raalli iskaga ahayn. Inaadan waan soo dhoweynaynaa, waana wax caqligala, waana wax caqlan wa sharcan. Mar haddaa ku heshiin weydana buuggaas magaalada Saylaca labadiinuba degtaan, iskaba dhig ciddii lahaydba meel iskaba dhigo. Maadaama labadiinuba degtaan ku heshiin buugga ku wada qabsataan, dee xukuumaddu bandow bay saaraysaa, buuggaana lagu qaban maayo.
Inaa wada degin maxaad ku cadaynaysaa markaa?
Ha waa kaa markaa I hope inaan kaaga jawaabay.
Laascaanood ma lagula degaa adiga Ceerigaabay?
Pastorow Samatarow, hal su'aal aan weydiinaad ere yar.
Barcelona siya ni dadka waxaad iibintayna.
Ah, may sirigla kulli hadalka qaadanaya keer bobiya Su'aashaas inaad keer bob siriglow.
Ha weli horta aamusan. Waan soo gaabinayaaba.
Abastorow, su'aasha ku weydiinaya waxa weeyaan
Aniga waan soo gaabinayaaba.
Sii daa waaye.
Weydiina, weydii, weydii, sii daa, ku fadhiisanaya.
Ah, waay kulli sirigla weydiiyaa filayaa. Abastorow, su'aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, imika waxaa tiri meesha Saylac labada reer way wada degaan, reerkan kale waxaan raalli ka ahayn reerka kale kuma qaban karaa tiri. Haw aad nooga dhaadhicin karaysaa? Tusaale, imika ninkan xajisaatay Burco waxa wada degaa labada reer ugu badan waa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Dhinaca Habar Yoonis haddaa maanta shir ku qabsanaysaan, Habar Jeclo ma idinka joojin karaysaa? Bal nooga jawaab, sidee dadka ugu qancinaysaa hadday Ciise yidhahdaan dhankaygaa baanu ku qabsananaa, sidee Samaroon u duudi kartaa ee ugu ogolaan karaysaan oo doonista Samaroon ah ay xukuumaddu ay u raacaysaa? Bal nooga jawaab, caqligee dadka caqligooda ma dadka caqligooda ku ciyaaraysaa?
Inaad waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan.
Bal ka jawaab su-aasha.
Maya, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, waan kaaga jawaabayaa, waana tusaale fiican baad soo qaadatay. Haddii waa suuq, waa dhinaca Habar Jecel iyo dhinaca Habar Yoonista waa Burco. Absolutely, waa tusaale wanaagsan baad soo qaadatay, waa suuq bari iyo suuq galbeed. Haddii anigoo nin Garxajisa oo weliba Habar Yoonis oo reer suuq galbeedi haddaan buug ku soo qoro magaalada Burco anigaa iskale, I own Burco, Burco anaale, weligay anigaa lahaa, waxaan ku qabsanayaa shir magaalada Burco, buuga ku qoran tahay magaalada Burcana anigaa iskale, Burcana anigaa leh, inaad Habar Jeclana iga yeeli mayso, waanay ka kacaysaa, waanay ka mudaharaadaysaa, waanay ka xanaaqaysaa, ma garan. Marka baashu halkaasay naar ka khaldantay. Laakiin haddaan buug iska soo, laakiin haddaan magaalada Burco ku qabanayo buuga Cabdiraxmaan Tuur ama Allah u naxariistee ama waxa weeye Axmed Mire, Axmed Mire Cabdiraxmaan Tuur Allah u naxariistee, buugaan ku xusaya haddaan ku qabsanayo suuq galbeed hudhaal ka mid iskaga qabsanayo, dee Habar Jecla dan kama leh. Laakiin haddaan inaad buug ku soo qorto, ku soo xardho Burcaanaa iskale, nin Garxajisaanay, Habar Yoonisaan ahay, Burcaanaa iskale, buug baan ku soo qortay, waa magaaladaydii, Habar Jecla war bahasha melihida waan ku leenahay baa odhanaysaa. Marka waa isku qabsanaynaa. Marka inaad halkaasaa bahasha ka khaldantay, bahashu halkaasuu ka khaldantay bahashu. Nimankii Samare waxay taagan yihiin nimankan Ciise buug waxay ku soo qorteen Saylac annagaa iskale, we own this place, buuggan anay noogu qoran tahay, buugganaa noo caddaynaya, ma garatay? Inaad halkaasay baashu ka khaldantay. Marka halkaasaa la kala taagan yahay.
Ma dhulkaygaad siini marka adigu?
Inaad I hope adna inaan kaaga jawaabay su-aashaadii. Ha.
Dhulkaygaad siinaysaa marka adigu? Siilco meeshii futadaada laga xoreeyey maalimaad dagaalamaysa iyo Siyaad baradabada kaa waday.
Maya, oran oreer horta waxay bay ciyaal iyo magaca ka dhigin oreer.
Samatarow.
Ciyaal baa
Dabadu qaawan tahay.
Samatarow.
Waa ciyaal dee inaad hiidku gaadho iska xiyaad meesha kusoo ururinaysa.
Samatarow. Maya, adiga dowkaadi ninkaas waa nin weyne. Samatar waa nin weyne oo fiiri, waa nin weyne oday deegaanka uu ka soo jeedaa.
Waa caytamaya isaguba.
Cay maaha, eeg.
Dad siinaya.
Waxaan rabnaa horta, waxaan rabnaa, eeg horta, waa idin siinaya, dadka kalena waa qaybinaya.
Joojiya.
Waa ku siinayaa, waa ku siinayaa.
Waxa waa War muud galniyo, waan ku siinayaa inaa irmaha mudiga gal.
Iikaadi.
Maxaa miskiin kan baa nagu hoos caaya annaga meesha iyo doorka iska soo galaya, waa miskiin ilaa miskiin.
Su'aal dee ninka Su'aala weydiina ku soco dacaaw, su'aal baa ku weydiinaya baad leedahay, ku soco oo hadal oo idinku fikirkiina sii daayo Ciise.
Inaad horta mid qaad.
Anaad sheegaysaa soo maha?
Inaadan Inaan idhaahdo ana ka daadego ma inaadan
Maya, ukaadi. Inaadan hadhihine, bal ukaadi, bal adiga, bal dee nin Ciise baa hadlaya, nin ninka
Inaadan
waa ku siinayaa.
Hal kelimad maan odhan.
Waa ku siinayaa.
War Siligle Hadal hadal.
Waa ku siinayaa.
Siligle.
Ninkaa Ciisaa qaadanaya, ninkaa Habar Yunis baa Garxajis baa hadlay ee xukuumadda Gaclibax ka socda. Marka adigana waa ku siinayaa, ikaadi, ninkaa Ciisaa qaatee, wiilkaa Ciise u sii daa.
Haa.
Wararta waxaan iniyow waa waxaad iska arkayso de waa baarka kolbacan raacay. Kor reerka Samaroon buu maxaan ku idhahdaa iyo maxaan ku idhahday kolkay ka yaabo uu idhaahdo bilow kaa go'a reerkani. Yuu leeyahay xeerkii baan joojinayo, Saylac baan imanayo, xeerkii waanu joojino, amni ahaan baanu u joojinay. Kolkuu arkay rag indha cascaso ilaa galbeed ilaa Jabuuti ilaa Saylac ilaa Salel calanka Somaliland sidaa hoos iyo sare u wado dabka qabadsiiyo kolkuu arkay iyuu yidhi niyow ninkana halkan baad la fadhidaa TikTok dhexdiisa sida uu tolkaa maanta yeelay maad yeeshi sidaa wax kuu dhaanta ma jirtay adigoo isdhiiba wax kaaga dhow ma jirta waagi dhowta waa kaad isdhiibteed lahayd na soo gaadha Ciise watixaad soo gudbinayseena geeraaradiinii helay iyo gabayadii dhiiya kuna guuxna hawraarta mayna
Waagii Dhulbahantaa lala dagaalamayba.
Ahaa ii kaadi gacmihii walaalaha ahaa way isku gunudeena ninkii lahaa muun adiga hayn. War waxaan midgaanka midgaan ku dhala baleeg annaguna leeyahay Ciise Somaliland waxba war ee salamta idlan baa annagaa mijaha usoo joojinay saa moog.
Dhulbaato ma ahayn wax lala dagaalamaya. Sililo ninka dhulbaato wuxuu moodaya inaan la dagaalamaynin. Siyaad Baruu ahaa inaad kacaankii buu ahaa dowladda.
May waa u hiilisaan wallahi. May fiir, anigu idinku diidi maayo niman laa dheerayaala oo limitiin la qarsan kara ma tiidin, anigu waa idin qirsanahay, laakiin waa u hiilisaan.
Anagu dhulbaato ma ahayn. Horta midaan kuu sheegay inaad horta midaan kuu sheegay ma dowladdii kacaanka dowladdii kacaanka dee Daaroodba ula dagaalamay inaad ku soco inaad Saliilow raalli ahow, raalli ahow.
Haa, ma ii kaadi inaad waxaan ugu hiiliyay sababtoo ah waxa weeye waxaan ka tirsanaa Somaliland. Haa. Haa.
May waa u hiilisaan, fiiri, way idin xaqirayaan laakiin waa u hiilisaan.
Waxaan ka tirsanaa Somaliland.
Ciidan ka soo dhexadlay baan kuu shidayaa Ciise ah Furinta oo le Dhulbahanta idinka celinaynaa, idinkuna annaga nacaysaan.
War ina adeer dhegeyso.
Wallahi waa idin shidayaa, xalayna waa shiday, haddana waa idin shidayaa, weliba video call baa idinku tusayaa guutooyin hadlaya oo Ciise ah.
Ii kaadi maya maya niyow joog inaadeer maya. Haaye muud gal niyow hiidku yaana ku gaarin inaadeer waxba cidi kuma caajinanayo niman baan ku soconnaa annagu. Nimankan iiduur laleeyahay maad aragtee maxaan ku dhahayay xukuumad baanu iska dhigaynaayo halkan baanu war xeerkan waan hor joogsanayaa aad leedahay. Yunistaa la geeyo 27 dowladood baa soo aqoonsaday adiguna calankii warqadda ahayd baad la joogtaa 37 sano magaalada Hargeysa dhexdeeda. Waayo ictiraaf ma helin, dowlad meel kama gelin, la haystaad gacanta ku haysataa niyo. Waa kii odaygaa lahaa dalkii ina Siyaad wadi kolkuu dunida aafeeyey degmadii Hargeysiya kolkii daara laga yaacay dharaartii dumbuluquu dhigtuu dumarku ooyaayey dadka reer Isaaq maalintuu haadku daba guuray dugaag iyo waraabiya kolkuu dacawgu boobayey dulcad meelaheedii kolkaa dibadgalayseen dharaartay dameeraha barteen duulasha Isaaq halkuu doqonkii Samaroon ahaa ubadka dooxayey odayada duqoobiya kolkuu dumarka leynayey degmadeennan waaguu nacoo dulal kala raacay Daarood sagada maalintuu daawo la ahaaday Soomaali daarteed kolkii lagugu soo daayey dabargoyn Isaaq maalintuu dunida gaarsiiyey dibaabadiya kaaraha kolkii lagu dabaalsiiyey kolkii mawdku dibaddaa ku lumay haadku day waayey waa kan dadkaba kugu xigay dunida joogaa sawkan allaa daayina hadaayo kulahaa new dabyiinkaagii 2025-ka inaad noolaatid anaa gacanta kugu haya new. Wallaahi waa bilaahi waa tala waa ninkii ku dhawaaqaya na soo gaadha Ciise wtixaad madalka keenteena macaan baa Ilaahay ka dhigay malabkii doocaana dhegta maqashoo idilway mahadnacaysaaya madmadow ma gelin xaajadaad soo ma kiciseena guurtida dowlad yaabgaal way isku gumucdeena ninkii kulaamahayn googorodaha naagaha markaan xidhan jiray ninkii iga saaray Ciisu ahaa manad wuxuu qofkii ku dhawaaqay minaad gahayn. Waayo sababta ah kolkii surwaalada aad ka caymada gogoradaha dumarka firinayso adigu shiid baa siitaay gogorada ii dhiib aan maxaan ku dhahdaa xaskaga duuba hooste eeg wanayo isla xishooda oo waxa weeyin annaga oo halka Somaliland adiba ka leedihiin waxaan ka nahay aan isgaranayno awoodda aanu leenahayna aan isgaranayno inaad tidhaahdiin war halkan baan maxaan ku dhahdaa waxaa ka ahay amba xeer Ciisaan hor joogsan. Wallaahi baan ku dhaartay heedhe ka cunugaana inuu kaa yeelin iska daa waa ku weyn oo ciroole ah ka cunugaaya imika soo dhashay ee wax weeye naaska hooyadii nuugayo na inuu kaa yeelin xafladda xeer Ciisaa joojinaya. Miskiin baa tahay maanta sabarrubuura muu ka mudaharaadayaa niyow orod la mudaharaade oo xafladda xeer Ciisaan nagu qasbay dadkaabaa nagu qasbay dhadahayo oy orodo miskiin ilaa miskiin. War waxaan maqruudka aniyow waxa weeyaan.
Fiir, maxaa kaa qaldan?
Maxaa la qiilinaysaa? Waa hadasheen nimanka aniga maxaa maxaa noo weysaa?
Ee waxaan Ciyaal yar yar oo hadda meyd
Dee okay way makaa celiya dee Ciise makaa celiya makaa celiya.
May waa kaasi degayaa.
War hay haba tegaa baa hategina balibkaadi ninka waa wareysanaya waa uga jawaabaysaa adaaba magabe.
Yahay kelmaddaa ma idhaahda idhaahda kelmaddaa ma idhaahda horta dee ilaa ana meetuna ila hadlayo meeg baaba laga qaatiyo gabayo huhaaye.
Xeerka xajisaya Iska daa sheekada.
Maxaa kaa qaldan baraada? Hawaa ku sidee jirow dee adigu ma cid baad gaarad ku leedahay meesha farin waxbaa iga celinayaa.
Aniga cid gaara ku ilaalin maaye. Firi
Dee kelmad haddaba anaa ninkaasi anuu la hadlayay guudka haddaba hadlaane maxaa kaa khaldan?
dad badan baan hadlay. Dad badan baan ninkan waa ha soo dhameeyo su'aalaan weydiinaya waa qaadanaysaa.
Maxaa kaa khaldan? Anuu dhameeyey. Iska wada salaam iska wada salaam.
Dee hadda cararaysa.
Baa dega iyo reerka kala iskale iyo waa laisku haystaa bug baa lagu soo dhigayaa. Anigaba cid kale kama hadli karto anoon reer Nuura welibana.
Saylac Maxamed Cali iskale, reerkaas dambaa, reer sareeya, reer yar oo wax safka laga diyaariyo oo reernimadii aan buuxin oo Ciise la yidhaahdo ma sheegan karo. Hadduu sheegtayna hore ugu dhintay, ugu lumay. Ma fahanti? Anugu dowladaha galbeedka ugu waaweyn, Bortuqiisi waxba la dagaalay un Saylac kuuri hoydinba imana kari maysaan, waxna ka sheegi kari maysaan, kuna soo duuli kari maysaan. Ingiriis baa kuuri ku dhimi kari maysid, kuna dhiman kari maysid. Soo ma garan? Taasi waa taa. Waxa weeye waxna waa wax media ah oo dadku intuu qof walbaba qol iska soo furto wuxuu rabo ka sheekeeyo, waxna wax reality ah. Wax reality ah sida afka looga idhaahdo Ciise baa isa meesha iyo buug bay kusoo qabsanayaan, iyo sida loo idhaahdo Samaro baa dega ee waxa weeye meesha waxyaaba ka samayn karaan. Horta wax iska fudud, laakiin xaqiiqada dhabta haddaan usoo laabano, meesha see la idhaahdo Ismaaciil Cumar Geele oo reerka Ciise anaa gumaysta, inta sano uu rabana haystaa, waxna kama qaban karo, mana iman karo. Reerka waan kama hadli karo, walaa Somaliland baan ka hadli karayn, walaa Ciisaan ka hadli karayn, walaa Ismaaciil Cumar Geelaan ka hadli karayn, walaa Etoobiya baan ka hadli karayn. Iska dhaaf wax kale, Yurubiyaan ba xitaa intay imaadaan aan ka hadli karayn, sababtoo ah waxa weeye baka Gilyaad meel la dhaabaa ku taalla. Ninka u dhashay ee ku noolaa ee intaa ku leekaaday ee ku gaboobay baa xitaa garanaya oo ku dhaxan badanaya intaa hoose garan. Markan iyo wixii fiisraayisa, wixii inta meesha qolka lagu soo xirto dibra dhacsa warta waa gooni, laakiin xaqiiqada aan usoo laaban.
Okay, waay su-aalaha kuu qabaa ma ku weydiin karaa markaa dhammaysatid?
Ama meesha Ciise jooga Waa okay, waad i weydiin kartaa, wax weyn maaha, laakiin aan dhamaysan halkayga.
Haye.
Wixii hadda qabiilo meesha ku jira, ama Garxajis ha noqdaan, ama Samaroon ha noqdaan, ama Reer Nuur ha noqdaan, ama Ciise ha noqdaan, waxa weeye kulley meesha dibra dhacso sasho iyo waxa fiisraadis iyo waana hadlayaa iyo la dhegeysto, waad soo kor kartaa meesha. Xaqiiqada laakiin meesha jirta
Bal banki ka waran Wajaale maxaad ugu soo qaban awoodda intaa le banki Wajaale, awoodda iminkaad sheegay sida Ciise ku leynayso.
reerka iska meesha yaa Waa balyarkaadi, waa balyarkaadi, Waa bal Waa balyarkaadi, waa balyarkaadi kaaga yare Marna waa balyarkaadi, aan ciyarka lama hadlay yarkaadi adeer, aad baad u jawaab jeceshay, laakiin waana ku siinaya sababtoo ah iskuma qalanaba, kurtan iyo qabiil baynu kulan.
Ha dhamaystay, ii kaadiya, ii kaadiya Sabatarow. Iita. Sabatarow, iita waana su-aalo weydiinaya wiilkaas.
Aan hore uga sii socdee, waxa weeye nina meesha wuxuu soo kori karaa dibra dhacsho, waa inuu cashada iskaga dejiyo. Nina waxa weeye magac raadis iyo meel buu halkaa ka hadlaya la yidhaahdo ayuu soo kori karaa. Nina dee waxa weeye laytii isticmaalaya yani iyo meeshuu rabo dee waxa weeye hadalkayga laga maqlo wuu soo kori karaa. Xaqiiqada laakiin dhabtaa jirtaa waxay tahay, war madaxweynaha dhan amba waaska dhan ee beesha yar kurtankaa reernimada aan buuxin Ciise la yidhahdaa, waxa weeye intay si dariitameentaa si laayta macnaha si caadiya intay.